Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah rag ku eedeysan inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen maalgelinta iyo basaasnimada oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliya Odawaa oo tilmaamay inay gacanta ciidamada kusoo celiyeen gaadiid ciidamadu lahaayeen balse ku jiray gacanta dad aan ciidan ahayn. Taliska ciidanka xoogga oo sheegay in gawaari ay lahaayeen shakhsiyaad laga tirtiray rinjiga iyo astaanta ciidamada. Maamulka degmada Matabaan digniin u diray maleeshiyada beegsata ciidamada dowladda waqtiyada ay dagaalamayaan dadka dega deegaanada hoostaga magaalada. Gogol nabadeed oo xal loogu raadinayo colaada kusoo noqnoqotay deegaanada hoostaga Matabaan oo la qabanayo. Degmooyinka Warshiiq iyo Howlwadaag oo maanta cayaaraya kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, xilli xiritaanka tartankan ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo Ruushka oo wacad ku maray inuu sameyn doono tijaabada hubka nukliyeerka haddii Shiinaha iyo Maraykanku ay tijaabiyaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 6da bisha 11aad ee Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay rag ku eedeysan in Al-Shabaab ay u qaabilsanayeen maalgelinta iyo basaasnimada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday laba nin oo loo haysto inay basaasiin u ahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Eedeysanayaashaana lagu kala magacaabo Cabdifataax Bashiir Cabdi iyo sidoo kale Salaad Ciise Siyaad ayaa ugu horreyntii maxkamaddu wax ka weydiisay dembiga loo haysto iyo sida ay ugu biireen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana su-aalihii la weydiiyey ay uga jawaabeen sida tan.
Baayagiis marka meel kale aadan male, baabuureen ahay, baabuurta ay soo xiranta, rooroobay ahayd. Marka ninka ninaa aan aqaani oo saaxiib aan ahayn, askuma ogeen, mootadaasaa gaday inuu Shabaab yaan ogaaday marka dambane. Kadibna saas intaas leew wax dheeri kara ma jiraan, intaas waay.
Mootada malaska kaasiha maxaa ku qabatay?
Mootada maxay dhaheen oo lacag ku siinaynayo meelaha iyo fiiri anoo fiiris ku jirna waa laysoo qabtay. Anna 2025 bisha koowaad waay.
2025 bisha koowaad waa. Maxaa fiiriso lagu soo qabtay?
Control la fiirinane, waxna ma gudbinane.
Nuxurkay ka rabaan markaas inoo sheeg ku dhahayan maxay tahay?
Maxaa waaye, baabuur maa taagan, baabuurta mala baara camal.
Laakiin adiga mootaa wadataa moo?
Mooto bajaa wadaa waa kaa.
Mootadaada maxaa quseeya marka?
Fiiriskaasaa quseeya, waan anuu ku shaqaysanay, meelahaasna fiiri dhahayen.
Marka see u sheegaya, maxay ku dhahayan mootada, maxay kaa weydiihayan?
Mootada ma weydiinayeen, koontarolada may u dhahayen malbaaro bis, baaritaan malbaara bis ayay weydiiyaan, wax kale may weydiiyaan.
Mootada noocee waay?
Ee waay bajaaj waay.
Bajaaj waay. Meeqa maray wax ku weydiiyeen marka?
Adiga afar mar camal ay weydiiyeen, afar mar, laba meel ay weydiiyeen, afar camal ay weydiiyeen, kabacdina waa laysoo qabtay.
Kontaroolka maa lagaa qabtay?
Bakaaraa laga soo qabtay.
Adiga ka hor intaa ka shaqey jirtay?
Dhooble iyo Beledweyne.
Maxaa ahayd?
Darawlahay.
Baabuur noocee wey jirtay?
Caasi yudhi, baabuur kasta waa wadaay.
Intee kaa beesha marka?
Hoose.
Caasiya ka shaqey jirta, maxaa kugu dhacay? Maxaa
Caasi baabuurkii aan wado meel aan geeyo waa la gaday, mid kale aan wada waa la gaday, mid kale aan wada waa la gaday. Saddex caas magala gaday, baabuur gabarna iska dhaaf. Midkaas saaxiibkii aan wacay, waa soo wacay, nin mootaan kuu gadaa u dhahay, ana iyaga kuma ogeyn. Marka dambena Shabaab yaan ogaaday.
Magaciis?
Cabdiraxmaan Libax Allah.
Cabdiraxmaan Libax.
Haa.
Maxaa isku tihiin?
Saaxiibaan bis.
Ma isku xaafad ahaydeen?
Haa.
Intee isla degneedeen?
Hiiraan.
Deegaan ahaydeen?
Haa. Markaa Beledweyne u socda horumari jiray, saaxiibaan.
Hadda intoo jooga? Aawo.
Hiiraan oo jira.
Hiiraan oo jiraa.
Haa.
Meeqa bila awoodo gaariga mootada awoodo magaalada ka shaqeysa?
3.
3 bila awoodo.
Haa.
Maxaa kuu kalif marka inuu nimankaas mooto iyo kuu gadaan?
Baayaa haysh dana ii geys.
Shaqa la'aan ku qabat.
Haa.
Wadaadka mis taqaanaa horta?
Xabsina ku ark.
Alaab oo la soo qaado diini geesa aa jirta maho. Alaabtaas maxay ahayn?
Laptop cusub waay iyo daawada oo bidaarta.
Daawada bidaarta.
Haa.
Yaa u wadaa marka alaabtaas?
Dukaankaas gaali lahay.
Yaa ku dhahaya?
Kii Xasan.
Xasanku marka waa Qofka saleefka la hadlaya shabaabka.
Telefoon ku soo wacay. Haa.
Daawada bidaartuu rabaa marka miya?
Bidaartii laptopkaas la socdeen hal baa ay ku jireen.
Hubiyaal la tuuray. Arrin loo daba socday ayaa adiga qayb ka ahayd.
Shaqo kuma leh.
Hubiyaal la soo tuuray Xamar dhugto.
Maya, aan waxaan qaaday kaasaa ka jira. Xasan.
Shabaab horta anigu ma ihi, kuna caqiidana ma ihi, mana ihi shabaabka ma tirsan aniga. Waxay baashu ku bilaabanaysaa aniga waxaan deganay oo garaash ku leeyahay Ceelasha, meel saldhig shabaabka oo ahaan jirtay. Checkpoint dowladda leedahay horteeda yaalla. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa i dacweeyey, shabaab iga dacweeyey. Dhowr jeer aan telefoonka ka dansaday. Markii dambe waxaa la yidhi ama emow ama adaa u maqan. Ninkaas wuxuu ugu dacweynayay dhul oo aan ka gatay anigu aan lahay oo dowladdu burburisay oo lacagta uga rabay. Meeshii baan tegey, dacwadii ninkii wixiisii waa loo xukumay. Markii loo xukumay waxaa la yidhi aniga warbixintaada waa la soconnaa, barnaamijkaas meel iska dhig, kaas waa dhammaaday. Waxaan ognahay inaad degmada Lafoole lacag u qaadid oo suuq Bacadlaa anigu aan wakiilka lacag ka qaadi jiray iyo lacag aan bishii siiyo, lacag suuqa laga qaado aan u geeyo. Nimankaasaad lacag u ururisaa oo aad u qaadaa. Waxaan doonaynaa marka annaga horta intaan intaas la gaarin 4 beriyaa la xiray.
Adiga?
Haa. Ninkii markaan kala dhamayn 4 beriyaa la xiray. Waxaa la yidhi nimankaasaad u shaqaysaa oo lacag u qaadaa. Hadda ma inkiri karno caddayntii iyo wixii yaa la hayaa.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Maxamed Xuseen Saney ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan eedeysane ee Cabdifataax Bashiir Cabdi iyo sidoo kale Salaad Ciise Siyaad lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen si ay ugu tusaale qaataan cid kasta oo ku foogan falalka ay ku eedeysan yihiin.
Oo argagixisada u gado asigoo weliba nin 58 sano jira ah oo aan ciyaal ahayn, waxaa wax lala yaabo waay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, labada gaari waddada oo marsay waxaa tagay ciidamada ammaanka. Garaashkiisa waxaa ku yaallo kontarool ee degeyn hay'adaha ammaanka. Wuu awoodiyey Salaad Oli inuu baabuurta ku wareejiyo hay'adaha ammaanka, uu yidhahdo argixisada iskale, anigana nafteyda badbaadiya, hantidan argixisada ay leedahane dowladdu ha la wareegto, ummadda Soomaaliyeed ha loogu adeego. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ma rabo maxkamadda inaan waqti ka dhumiyo. Labada eedeysane ee waxay ka wada tirsan yihiin kooxda nabaddiidka argixisada Al-Shabaab, waxayna kala qaabilsanaayeen indha-indheynta kontaroolka ciidamada. Eedeysanaha koowaad ayaa qaabilsanaa Cabdifataax Cabdi Xaaji Suuxaye. Eedeysanaha labaadne wuxuu argixisada u qaabilsanaa inuu u gado gaadiidka ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatay lahaa, asigoo ah nin weyn 58 sano jiro, ciyaal ahayn, qalbiga leega xada aan dhehaynin. Meesha asiga qalbiga uu argagixisada ka xadi lahaa, cunug yaroo dufula meeshuu qalbigiisa xadi lahaa, asigay qalbigiisa xadeen oo 58 sano jiro. Markaasoo wuxuu ku qancay inuu gaadiid dad ummad Soomaaliyeed lagu qarxi lahay, lagu dhibaatay lahay inuu u gado. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa labada eedeysane qodobada aan ku soo eedeynay inay ku xukunto. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Si kastaba ahaatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay shakhsiyaad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, qalqalgelin amni iyo sidoo kale dembiyo kale, waxaana shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira xabsi iyo dil toogasha.
Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ciidamada ay ku soo celiyeen gaadiid ciidamadu ay lahaayeen balse ku jiray gacanta dad aan ciidan ahayn. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in gawaari ay lahaayeen shaqsiyaad laga tirtiray rinjiga iyo astaanta ciidamada. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay habraac adag u sameeyeen hubinta gaadiidka ciidanka xoogga dalka inay ku jiraan gacantooda. Waxa uu tilmaamay in dhowr qeyb ay isugu jireen gaadiidka ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qaarkood ku jiray gacanta dad aan ahayn ciidan. Taliya Odowaa waxa uu tilmaamay in gawaarida qaar ay gacanta ugu jireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana shaqooyinkii loogu talagalay aan lagu hayn, halka dad kale oo shakhsiyaad ah iyo ganacsato uu sheegay inay isticmaalayeen astaanta iyo rinjiga ciidanka.
Waxa uu tilmaamay in arrinta ay shaqo badan ka qabteen ayna ka tireen astaamaha iyo rinjiga ciidanka xoogga dalka lagu garanayo gawaaridooda baabuur ay lahaayeen shakhsiyaad, kuwaasi oo lagu buufiyey astaanta iyo rinjiga ciidanka xoogga. Taliya Odowaa waxa uu sheegay arrinta inay u sameeyeen si looga hortago in Shabaabku ay adeegsadaan gawaarida ciidanka iyaga oo marinaya astaanta iyo rinjiga ciidanka xoogga dalka, sidii dhacday weerarkii ay ku qaadeen bishii hore godka Jilacow, xilligaa oo ay adeegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab gaadiid lagu buufiyey astaanta ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno, Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid a, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid a iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay, aan ku salaynay, ay dhaceenba qaybo ka mid a. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan, mas'uuliyiin kala duwan gacmahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse ciladu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dheji gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka miduhu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo iyagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay. Saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsiga ahu lahaa, laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqo laheed iyo hadday loogada noqo laheeday.
Taliska ciidanka xoogga ayaa soo saaray awaamiir ku aadan inaan la isticmaali karin astaanta, darajada iyo agabka ciidamada qalabka sida, iyadoo arrintaana laga soo saaray habraac adag.
Maamulka degmada Matabaan ayaa digniin u diray maleeshiyada beegsata ciidamada dowladda waqtiyada ay dagaalamayaan dadka dega deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli gogol nabadeed oo xal loogu raadinayo colaada kusoo noqnoqotay deegaanada hoostaga degmada Matabaan halkaasi lagu qabanayo. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyin soo laalaabtay ee ka dhacay degmadaasi Matabaan, kaasoo qayb ay ka ahayd beelo colaad u dhexaysa oo dega deegaano hoostaga degmada Matabaan. Sidoo kalena sheegay in la dilay qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee degmada Matabaan, hubkoodana la qaatay. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha degmada Matabaan in aan loo dulqaadan doonin ciidamada ammaanka in la laayo, hubkana laga qaato. Waxaana uu sheegay inay kulan ka yeesheen maamulka ilaamaha amniga.
Dhacdooyinkaas waxay ahaayeen kuwo laga baaqsan karay oo labada dhinacba ay ka baaqsan kareen. Dhacdadii koowaad ay dhacday 24-kii bishii sagaalaad 2025 xilli habeen ah. Dhacdadaas kadib ah 25-kii bisha ciidankii ku baxay ayaa ayagana waxay la kulmeen dhacdo jidgal ah oo dhimasho iyo dhaawac bay kasoo gaartay ciidankii qaranka iyo hantidii ciidankaas ay wateen oo hub iyo gaadiid lahaa gacantooda ilaa hadda ka maqan. Waxaa xigay dhacdooyin kale 27-kii isla bishaas bishii sagaalaad dhacay oo iyaduna dhaawac ahayd. Sidoo kale waxaa jirtay bishii tobanaad 21-deedii dhacdo kale oo dhacday oo ayadana ku dhacday maaragtay dhimasho iyo dhaawacba ah. Dowladda waqtigii aan maqnayn ciidamada hay-adaha amniga iyo maamuladu ay ku jireen hadeertaanne usoo gabagaboobay, qorshaynayaanne in maaragtay ciidamadii la dilay iyo kuwii la dhaawacay iyo gaadiidkii la dhibaateeyey iyo hubka maqan intaba qorshe meel uga yaallo. Qorshahaasna Ilaahay iidankiis waqtiga laysku imaado uu fuli doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay Colaadda u dhexeysa beelaha dega degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu sheegay in haatan gogol nabadeed ay u fidin doonaan beelahaasi colaadda dhexmartay.
Waxaan sidoo kale dowladdu heer maamul iyo heer amniba ayagoo iskaashanaya qorsheynayaan in gogol nabadeed oo lagu xaajeynayo, lagu kala xaqsiinayo, lagu kala xalinayo beelaha tabashada iyo dhibku iyo dirirtu ka dhaxayso inay dhigaan.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay degmadaasi Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado ay ka jireen colaado u dhexeeya beelo dega halkaasi, sidoo kalena jiray in ciidamo ka tirsan kuwa amniga maleeshiya beeleed ay ku dileen halkaasi, hubkoodana ay qaateen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Degmooyinka Warshiiq iyo Howlwadaag ayaa maanta la filayaa inay ciyaaraan kama dambeysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, xili xiritaanka tartankan ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa markale faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka qaybgalayeen degmooyin ka baxsan gobolkan, gaar ahaan degmooyin ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe. Tartankan oo kama dambaystiisa ay isugu soo hareen degmooyinka Warshiiq iyo Holwadaag ayaa la filayaa in maanta lagu soo gabagabeeyo garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn isha loogu wada hayaa ciyaartan finalka ah oo la filayo degmooyinkii ugu adkaa tartankan inay isku wajahaan, kuwaasi oo ah Warshiiq iyo Holwadaag. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka qaybgalayaan gunaanadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed, sidoo kalena toddobaadii u dambeeyey dhexdhexaadinayay kulamo ka tirsan koobka kubadda cagta ee dunida isreebkooda, ayaa la filayaa inuu dhexdhexaadiyo kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta lagu soo gabagabeynayo Muqdisho, kaasoo ay ku loolami doonaan degmooyinka Warshiiq iyo Holwadaag. Shacabka caasimadda, gaar ahaan bahda ciyaaraha, ayaa la filayaa inay u daawasho tagaan ciyaartan xiisaha badan, iyadoo durbaba la filayo garoonka in lasii buuxiyo xilli hore, maadaama ciyaartu tahay ciyaar aada u xiiso badan.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta la kulmaya guddiga amniga qaranka ee Ruushka oo la wadaagay warbixin amni. Waxa uu ku amray inay diyaariyaan hubka nukliyeerka Ruushka, oo haddii Mareykanka uu bilaabo tijaabada hubkiisa nukliyeerka ah in islamarkiiba uu Ruushka dhinaciisa tijaabiyo nukliyeerkiisa. Putin ayaa sidoo kale faray wasaaradaha difaaca iyo arrimaha dibadda inay falanqeyn ay ku sameeyaan sababta ka dambeysa iyo ujeedooyinka uu Mareykanka ka leeyahay inuu tijaabiyo hubkiisa nukliyeerka. Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inuu sameyn doono tijaabada hubka waxgumaada ee nukliyeerka, kadib markii la sheegay in Shiinuhu uu qorsheynayo inuu tijaabiyo hubkiisa nukliyeerka, iyada oo laga digayo saameynta deegaan ee ka dhalan karta hubka nukliyeerka. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageynta.